Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka iyo gaarkaa Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartay macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii markaas la hadalhayo ee xiisaheeda aada u sarreeya, haddii ahaan laha arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa 10 waxyaabood oo lagu xasuusan doono Xavi Hernandez ama u gaaray kadib markii halyeygan uu gebi ahaanba kabaha ka siibtay kubadda cagta. Xavi Hernandez waxaa macsalaameyn ama sagootiyeen kooxda Al Saacad. Ciyaaryahankaana wuxuu sheegay inuu aad iyo aad uga niyajabsan yahay ka bixista kubadda cagta, laakiin lasoo gaaray xilligii uu kabaha siiban lahay. 39 jirkan wuxuu ciyaaraha ka fadhiistay asigoo ku guuleystay 34 koob oo kala duwan oo isugu jiraan heer naadi iyo sidoo kale heer xul. Waxaa intaas u dheer 1114 kulan iyo Xavi Hernandez ciyaaray. Waayihiisana waxay ku xeendaamiyeen inta ugu muhiimsan FC Barcelona iyo sidoo kaleeto xul kubadda cagta Spain, halka 4ta sane ee ugu dambeysana uu gudaha Qatar dabcan ka howlgalaya ama waqti fiican uu ku qaatay. Haddaba shabakada Marca ayaa waxay soo daabacday 10 waxyaabood oo lagu xasuusan doono ama u gaar ah Xavi Hernandez. Midda koowaad maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kulankii ugu horreeyay FC Barcelona ugu ciyaaro. Waa mid xasuus gaar u leh. Tababarihii hore ee Holandeeska ah Louis van Gaal ayaa siiyey kulankiisa ugu horreeyay Xavi inuu ciyaaro 18-kii Agosto 1998-dii, ciyaar ay Real Mallorca la ciyaareen. Sidoo kaleetana Barcelona guuldarro ay la kulmeen 2-1. Weliba goolkan waxaa dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi. Haddaba imise ayaa kasoo wareegatay Barcelona markuu kulankiisa ugu horreeyay u ciyaaray markuu kabaha ka siibtay kubadda cagta? Waxaa kasoo wareegatay 20 sano iyo sidoo kaleeta 9 bilood iyo 2 maalmood ayaa kasoo wareegatay ku dhawaaqistiisii uu haatan ku dhawaaqay inuu kubadda cagta isaga fadhiistay. Marka Xavi weligiis ma hilmaami doono kulankiisii koowaad ee FC Barcelona uu u ciyaaray. Waxa labaad uusan hilmaami karin Xavi waxay tahay markii xulka Spain uu la qaaday koobkii adduunka ee da-dooda ka hooseysa 20 jirada, iyo sidoo kaleeta markii uu helay biladii qalinka ahayd tartankii Olombikada adduunka ee kubadda cagta. Sanadii 1999-kii Xavi wuxuu kula guuleystay xulka Spain tartanka loo yaqaano FIFA Under 20 World Cup. Asiga iyo Iker Casillas iyo Pablo Orbias iyo Carlos Maracena iyo ciyaartooy kale ay kusoo caanbaxeen koobkii adduunka ee 20 jirada ayayna gacanta ku dhigeen. Waxaa xigtay hal sano kadib, sanadii 2000, inay tageen tartankii Olombikada adduunka ee magaalada Sydney, Australia martigelisay. Xavi iyo xulkiisa Spainna dabcan niyajab ayaa la kulmeen maadaama ay finalka soo gaareen, balse waxaa ka qaadeen xulka Cameroon oo ayagana waxay qaateen biladii qalinka aheed ayay gacanta ku dhigeen. Arrinta saddexaad ee uu Xavi hilmaami karin waxay tahay waa markii uu kula guuleystay horyaalkiisii ugu horreeyay FC Barcelona. Xavi asagoo aad u dhalinyar iyo Barcelona la qaaday horyaalkiisii ugu horreeyay La Liga xilli ciyaareedka markuu ahaa 1998-99. Markaasna waxaa hogaaminaya Louis van Gaal. Inkastoo uusan hogaamiye ka ahayn Barcelona xilligaas Xavi, haddana waxaa muhiim u ahayd horyaalkiisii koowaad inuu qaado. Waa dhacdo uusan iloobi karin. Qodobka afraad ee Xavi noloshiisa ciyaarad muhiim ku ah marnaban uusan hilmaami karin waa markii stylekiisa kubadda uu ciyaara uu bedelay Frank Rijkaard. Frank Rijkaard markii uu hogaanka Barcelona la wareegay bartamihii qarnigan, waxaa dhacday Rijkaard inuu la imaaday falsafada 4-3-3. Xavina wuxuu midaas ka dhaxlay xornimo qadka dhexe oo sida rabo u maamulan karo, asigoo dabcan ay ku hareersnaan ciyaartooyda kubadda burburiya ama raacda sida Edmilson, Mark van Bommel, Edgar Davids iyo Thiago Motta. Taasina waxay siisay Engineer Xavi kubadda sida uu rabay inuu u maamusho, waxayna ka caawisay hogaankii Frank Rijkaard ee xornimada kubadda uu ciyaaray inuu kula guuleysto Barcelona laba horyaal, sidoo kale laba Supercopa de España iyo koobka Champions League. Waxaa xigtay haddana qodobka shanaad ee Xavi noloshiisa kubadda cagta uusan hilmaami karin waxay tahay 2009 Champions League uu qaaday iyo imaatankii Josep Pep Guardiola. Xavi oo taagan waayihiisii ciyaareed halkii ugu sarreeyay ayaa waxaa kooxda Barcelona hogaankeeda la wareegay Josep Pep Guardiola. Waxay iskula guuleysteen laba jeer UEFA Champions League, laba jeer Copa del Rey isla qaadeen, saddex jeer La Liga Spain, saddex jeer waxay isla qaadeen Supercopa de Spain, laba jeerna FIFA Club World Cup, laba jeerna waxay isla qaadeen European Super Cup. Guardiola wuu nasiib badan yahay, wuxuu kusoo aaday xilligii Xavi meesha ugu sarreysay uu joogay laga faa'iideysan kare. Nasiibkii Guardiola iyo dabcan hogaankii Xavi oo meel sare taagana isqabsadeen, waxaana laga dhaxlay 4 sano oo guulo taariikhi ah. 2009 Champions League ee Barcelona qaaday, Manchester United ee ka qaaday, waa doorkii ugu weynaa uu Xavi ciyaaray asigoo Barcelona hogaamiye u ah, waana dabcan sanadkii lagu tilmaamo Xavi inuu ahaa sanadkii sida saxda hogaanka Barcelona ula wareegay ama mas-uuliyadiisii dhabta uu qaatay. Qodobka lixaad ama dhacdada lixaad Xavi Hernandez uusan hilmaami karin waa Euro 2000kii iyo sidii Spain, Euro 2008 aan iraahday, sidii Spain u qaadeen. Xavi oo garab ka helay Andres Iniesta, David Silva, Cesc Fabregas, David Villa iyo sidoo kaleeto ciyaartooy kale oo Isbaanishka, waxaa u suura gashay xulkan inay 2008 ku guuleystaan koobkii qaramada Yurub, waxayna u ahayd dhacdo weyn oo Isbaanishka mideysay, muddo dheerna kadib Isbaanishka abaarta ka saartay. Sidoo kalena Xavi markuu Spain u qaado koobkaas ee qaramada Yurub 2008, waxaa loo doortay Most Valuable Player ama ciyaaryahankii tartanka.
Ugu fiicnay. Dhacdada toddobaad ee Xavi Hernandez waayihiisa ciyaareed ku xindaaban asigana uusan iloobi karin waa 2010-kii koobka adduunka Isbaanish ku guuleysteen. Inkastoo hogaanka Isbaanish uu isbedelay markii Luis Aragones uu meesha ka baxay, Vicente del Bosque ayaa kooxda la wareegay. Waxaa lislahaa Isbaanishka waxay geli doonaan habacsanaan ama La Roja waxay u baahnaan doonaan laqabsi ku aadan sida Del Bosque, laakiin midaas ma aysan dhicin oo Xavi iyo ciyaartooyda kale Isbaanishka mas-uuliyadooda qaateen. Koobkii adduunka ee Koonfur Afrika martigeliyeen Isbaanishka ayaa ku guuleysteen. Xavina wuxuu ka qaatay kaalin lixaad la doorkii ahay inay kubadda dahabka ama dabcan koobka dahabka Isbaanishka ay qaadaan. Dhacdada sideedaad ee Xavi noloshiisa ciyaareed aan marnaba ka harin waxay tahay riyadii aan rumoobin ay ahayd Ballon d'Or inuu ku guuleysto. Engineer Xavi waxa kaliya ka dhiman CV-giisa waa ku guuleysiga Ballon d'Or. Riyadaana ma aysan rumoobin. Wuxuu ku dhawaaday inuu riyadaas rumeeyo 2009, 2010, 2011 intii ahayd, markaasoo kaalin lixaad la qaatay. Asiga iyo labadiis saaxiib Andres Iniesta, Lionel Messi waxa ayaan xilligaas kuwii adduunyada ugu sarreeyeen, laakiin nasiib daro Xavi 2010 asigoo ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcadaa Ballon d'Oraha gacanta ma uusan ku dhigin. Si lamida 2011, 2012, dhammaan intaas wuxuu ka ahaa malxiis ama daawado ayuu ahay, waana halka bilid ee ka maqan CV-giisa. Waxaa la dhahaa marka waa dhacdo weyn uusan Xavi hilmaami karin in Ballon d'Or ay ka maqan tahay riyadiisii. Dabcan inta kale waa u rumowday. Qodobka sagaalaad ee Xavi Hernandez u muhiimka waxay tahay waa ciyaaryahanka taariikhda FC Barcelona ugu safashada badan. 2009 ayuu dabcan, 2015 ayuu Barcelona sagootiyey, gaar ahaan 6dii Juun markii ay taariikhda ahayd. Xilligaas markii uu tagayna kooxdan wuxuu u ciyaaray 767 kulan. Wuxuu dabcan kula guuleystay afar jeer UEFA Champions League. Barcelona ahaana shan jeer ayay tartankan qaadeen, taasi oo ka dhigan marka taariikhda Yurub ee Barcelona Xavi ayaa sameeyey ayaa la dhihi karaa, ama waxay samaysmatay xilligii uu Xavi kubadda ciyaaray. Qodobka 10aad ee Xavi Hernandez aadka u gaarkeena waxay tahay safarkiisii ciyaareed wuxuu kusoo ileeyay Qatar. 17 sano uu Barcelona la joogo kadib wuxuu aaday kooxda Al Sadd sanadii 2015. Halkaas Qatarna dalxiis ma uusan u tegine, shaqadiisa ciyaareed inuu sii wato ayuu u tegay. Waxyaabaha Xavi uu sameeyey dhaxalgalka waxaa kamid intuu Al Sadd joogay inuu kula guuleystay Qatar Star League. Sidoo kale wuxuu qaaday Emir of Qatar Cup koobka la dhaho. Wuxuu kaloo ku guuleystay Qatar Cup, wuxuu qaaday Sheekh Jasim Cup. Afar xilli ciyaareed uu halkaas joogane dalxiiska meesha ma uusan u joogin, kabab muhiim ayuu kooxda la qaaday Al Sadd. Xavi Hernandezna waa haliyey weyn oo kabaha kubadda cagta ka siibtay, laakiin wuxuu kaga tegay dhaxal aan dhammaad lahayn. Waxaan leenahay Xavi, kubadda cagta ayaa ku tabi doonto, weliba si aan caadihayn ayay ku tabi doontaa markii la fiiriyo wixii aa qabatay iyo wixii aad dunida kaga tagtay. Xavi Hernandez ahaan Barcelona markii uu ciyaaristeeda bilaabay 98-kii ilaa iyo dabcan intii uu 2015 udhexeysay, koobabka sida exclusiveka u qaaday waa sideed jeer La Liga Spain uu qaaday, saddex jeer Copa del Rey uu qaaday, lix jeer wuxuu qaaday Supercopa de España, afar jeer wuxuu qaaday Champions League, laba jeer wuxuu qaaday Super Cupka Yurub, laba jeerna wuxuu la qaaday FIFA Club World Cup. Xavi 34 koob asigoo haysto iyo sidoo kaleeto in ka badan 1000 kulan asigoo ciyaarama si exclusive 1114 kulan ciyaare ayuu kabaha kubadda cagta ka siibtay, waana mid ka mid a hadalhaynta kubadda cagta caalamka ee maanta ugu weyn. Sidaas ayaan saaxiib idin kugu soo qaadanay si aan idiin siina macluumaadka Xavi Hernandez oo dhammaystiran. Daawadayaal, waxaa jirta arrin muhiim oo xogtaan ku kabeenno oon kaga hadlayna Xavi Hernandez iyo 10 dhacdo lagu xasuusan doono. Xogta aan ku kabeenno waxay tahay Xavi kulankiisii ugu dambeeyay kooxda Al Sadd u ciyaaray waxay guuldaro 2 gool 0 kala kulmeen naadiga Iranianka ee lagu magacaabo Persepolis, kulan ka tirsanaa Asian Champions League. Tani waxay ka dhigan tahay marka Xavi saddexdii kooxood uu usoo ciyaaray, Spain iyo Barcelona iyo Al Sadd, kulanka ugu dambeeya markii la sagootinaya inuusan wax guula gaarin, haddii kulankii ugu dambeeyay Al Sadd uu ciyaaray 2 gool 0 guuldaro ay la kulmeen kooxda Qatariyanka eh. Sidoo kaleeto xilligiisiyo Barcelona markii la sagootinayo kulankii ugu dambeeyay Barcelona waxay 2-2 la galeen kooxda Deportivo La Coruna, oo markaas Barcelona ayagoo horyaalka qaadan ayay kulankaas la ciyaareen, waxayna ku dhamaatay 2-2. Sidoo kale xulka Spain markii la sagootinayo kulankiisii ugu dambeeyeen waxay guuldaro 5 gooli halka la kulmeen xulka Holland, waana koobkii adduunka 2014. Sidaa darteed Xavi inkastoo uu aad u nasiib badan yahay, haddana markii ay noqoto kabaha kubadda cagta ka siibashadii saddexda weji oo kaga siibtaba wax guula maba uusan gaarin. Xavi Hernandez maxaa u xigi doona maadaama uu kubadda cagta ciyaaristeeda joojiyay? Waxaa u xigi doona maalmaha soo socda inuu magaalada Madrid imaanayo si uu u dhammaysto koorse macalinimo uu dhowaanahan baranayay. Weliba koorsadana waxaa la rajeynaya inuu ka qaadan doono shahaadada rasmiga ee macalinimo, waana koorse ay bixisa macalinimo UEFA ayaa bixisa. Marka Xavi Hernandez wuxuu noqon doonaa tababare. Sidoo kaleetana waxaa xigi doonta sida lagu kalsoon yahay inuu kooxda Al Sadd uu noqon doona macalin oo halkaas shaqada kasii wadan doona. Mar la weydiiyey Barcelona miyaa qabanaysaana, Xavi wuxuu ku jawaabay: "Hadda arrinkaas diyaar uma diyaarsani. Marka koowaad waa inaan macalin noqdaa, ujeedkeedu uu yahay markii aan shahaadada helo oo aan shaqooyin kala duwan qabto kadib ayaa macquula inaan Barcelona qabto. Barcelona qabashada maamulkeeda waa riyo," ayuu yirahda, laakiin si ay xaqiiqa u noqoto waqti dheer ayay u baahan tahay. Xavi Hernandez waxaan leenahay waqtiga ku wacnaada haddii aad soo qaadato adigoo ciyaaryahan waqti wacan.
Wacan adigoo macalin, waqti wacan ayaan ku rajayn doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa idin leeyahay channelkayga subscribe saara, comment ka dhiibo, sidoo kaleetana like saar macluumaadka aan soo dhigo. Mar walba waxaa inoo madala xog xaqiiqi ah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.